Kolley bulshada dee Soomaaliyeed waxaan jecelnahay dadka qof kastaaba waxbuu kolley ku aadan waa kan runtii haddii aan markan suuro noqoto haa.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow. Kolley bulshadana markii hore iminka ciwaankii baan ilaaway aniga laftiigu, markan labaad telefoonkan kale bay bulsho fara badan iga soo garaacaysaa.
Ku qor Cabdisalaam ciwaanka, haddii kale kuwa kale ma qaadan karaan YouTube. Ciwaanka waa in lagu qoraa dhow.
Hadhow baynu ku qoraynaa insha Allahu tacaala. Iminka kuma qori karayo oo ku jirnaa. Marka waxaan jeclahay bal kelmadaada inaad ka dhiibatid horta bulshada faraha badan bartaa inaga daawanaysa.
Absalaan, dhammaan bulshada ku taadsan Mareegtan, adiga iyo dhammaan iyo midnimo qaranba waan salaamaya. Salaamullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaguna sidoo kale guddoon sare, salaan sharaf. Waxaan jeclaan lahaa Aadan in yar igara lahaa inaynu barnaamijkeenii hore isaga galno. Koleyba barnaamijkeenana ciwaankiisa sidaynu ku haynayba wuxuu ahaa arrimahan dabcan lacagtii madaxdii lacagtii biyaha dhacday ee maamulka Somaliland ama Somalilandba iyo oo aan sharciga la keenin iyo xuquuqul insaanka iyo DP World. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad horta marka koowaad aniga iyo bulshadaba na fahansiisid mashruuc iyo noocuu ahaa iyo mashruucan hayd lacagta dowladihii bixiya, arrimo noocaas inaad bal falanqaynta koowaad horta noo bilowdid.
Cabdisalaam, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta marka hore waxaan ku faraxsanahay barnaamij hadda kahor aan kasii dayna halkan kii ka hore ahaa oo aan ku faalanay deeqihii biyaha ee la siiyey Somaliland oo ahaa 153 milyan oo la lunsaday, in uu markaasi uu ii xaqiijiyey oo mar labaad soo bandhigay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaybta kheyraadkan malay inuu yahay, oo aad iyo aad u faalliyey, adoo laftaa daawataa malay, aad iyo aad u faalliyey oo sidii aan u dhignay mashruuca iyo sidii loo kala qaybiyey qeybaha intaba soo faalliyey. Taasi markaa waxay tahay xaqiijin aan u hayno maadaama nin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka oo guddiga kheyraadka maarata ka tirsan uu dib u soo faalliyey arrintaasi uu xaqiijiyey. Taasi markaa xasuustaa markaasi mashruuca ama xumba weyn ha noqdo ama biyobalaan ha noqdo ama mashruuca Somaliland siiba ha noqdee, in lacagta ku baxday ay tahay 153 milyan oo dollar. Taa horta xaqiijinteeda waanu haynaa. Midda kale, waxaa jira video oo qaybtii hore sii daayay Cabdisalaan oo dib idin siin deyno oo uu ka hadlayay nin maareeyaha wakaaladda biyaha ahaan jiray oo la yidhahdo Siyaad magaciisa. Ninkaas markaa uu ku raftay oo kamuu run sheegin, waxaa keliya uu farta ku fiican keliya hay'ad u qaabilsan mashruuca fulintiisa keliya. Marka arrintan waxaa u baahan tahay aan arrin in hoos loo eego oo baaritaan loo sameeyo. Waxaa kale oo wasiirka cusub hadda Koore ee biyaha uu hortegay baarlamaanka iyo guurta kala garanayay, isagoo ka sheekeeyey oo u sheegay inuu mashruucaasi yahay mashruuc fashilan. Haddaba bacdama guurtadii aan baarlamaankii labadaba loo caddeeyey oo labadaba ay ogsoon yihiin oo ay yihiin labadaba hay'ado madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda, dowladdiina aanay lahayn hay'ad gaar ah oo waxa loo yaqaano maxkamad dastuuriya ma laha. Maxkamad dastuuriya waxa weeye oo maxkamadda hadda kor aan sharxay oo ah in ay soo xulaan dad ka madax bannaan dowladda oo ama qareemo 50 qareen ugu sarreeya ama 100 qareen ay iska dhex doortaan nin iyaga matala. Kaakaasina wuxuu noqonayaa nin u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ama dowladda oo noqdaas ninkaas noqdo oo nin aan madaxweynuhu soo magacaabi karin. Marka ninkaas wuxuu noqonayaa nin ay ka qaadi karaan keliya 100-kaa qareen ay doortay ee u foodgeliyey, laakiin dowladda iyo xisbiga mucaarid midnaba kama qaadi karaan. Marka maxkamadda noocaasa oo u dhexaysa meesha ma jirto. Maxkamadda maanta jirta maxkamadda sare la yidhahdo oo maxkamad maxaa la dhahaa uu magacaabay markii hore ninka loo yaqaano Axmed Siilaanyo uu gacantiisa ku magacaabay, isla markaasna ay yihiin ninkan hadda haysta iyo asaga ay kasoo wada jeedaan isku beel ahaan. Marka halkaas waxaa ka baxay wax loo yaqaano Ingiriiska loo yaqaano check and balance. Marka waxay markay khalad dhacaan madaxweynihii iyo kii haystay magaranaysa haystay maxkamadda sare, jaranka ciidanka, wuxuu waxa weeye waa hal beel oo meeshii fadhida. Marka saas darteed meeshii ma imanayso wax loo yaqaano macnaha cadaalad dhab ah kusoo baxda meeshii. Mashruucan iminka waa mashruuc cad oo qof kasta oo reerkiisa uu caddaynayo mashruucan la dhacay. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, Cabdisalaano, mashruuca 153 milyan ee dollar ee hore macnaynay soo bilowday waqtigii 2012-kii, 2 sano ka hor bilaabmay, waqtigii Intaan warkaala ka bixin soo ilaa hadda uu joogay oo lacagta soo baxday ayaa ilaa imikadaas ay warbaahinta Hargeysa ka hadlaysaa, baarlamaanka ka hadlaya, madaxweyne hadda la magacaabayna aanu ilaa imikadaa ka hadlin. Macnahe waxa weeyaan khaladka dhacay waxa weeyaan oo aan dadka Somaliland ay leeyihin waxa weeyaan oo aan doonaya inaan qaladkan mar labaad macneeyo, waxa weeyaan caalamka kama dhicin dowlad wax dhacday oo mar labaad lasoo magacaabo la doorto. Marka qaladkii ay dadka shacabka Somaliland galeen oo dowladdii ogyihin dowladdii inay dhacday oo mashaariicdii iyo hantidii guuda waddanka ay dhacday intaba, hanti qaarna ay kala sharaakooda ama siisay gaar u siisay waxa loo yaqaano ganacsatada, dowladdii khalaadka noocaas ay weyn gashay oo loo arkaayo ay dadkii siday sheegayaan, inkastoo laleeyahay doorashada doorasho labaaba bay ahayd, ayaa haddana dadka qaar kama soo qaadba boqolkiiba in ka mid ah oo 50 ba ay u foodgalayeen inay soo noqoto. Marka tani waxa weeye natiijo soo baxday markaas.
Aadan, adoo iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa halkaa inaad dul istaagtid. Maxaad ugala jeedaa dowladdii? Kolley halkaa inaad dadka u micnaysaan jeclaan lahaa iyo anigaba. Dowladdii waxaan samaysay waxaad ugala jeedaa xisbiga Kulmiye? Bal halkaa noo yaro sharax.
Haa, waxa weeye waxaan uga jeeda waxa weeye, Cabdisalaam, xisbigan maanta haysta ee Kulmiye iyo qoladii hore ee lacagta dhacday ee xisbigii hore ee loo yaqaano xisbigii Kulmiye waa isku xisbi keliya weyn. Macnaha hadda Muuse Biixi iyo ninka loo yaqaano Axmed Silaayo waxay ka wada yimaadeen xisbi keliya. Xisbigaas marka waxaa lagu eedeynayaa inuu hanti badan waddanka maaragtay u lunsaday, isla markaasna uu maaragtay dekedii iyo airportka labadaba uu maaragtay faraha u geliyey dowladda shisheeye. Marka waxaa lagu tuhmayaa inay lagu caddaynayaa inay qarandumis, siyaasadda qarandumis isticmaaleen. Dadkii marka noocaas ahaa ee dhicitaanka iyo burburka iyo maaragtay musuqmaasuqa waddanka kusoo hogaamiyey ayaa inkastoo ay dadka qaar leeyihiin ku doodayaan macnaha doorashada waxay doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn, ayaa haddana dib loo soo magacaabo, lasoo celiyey. Marka waxaa laga ka cad marka imika durba natiijo soo baxday oo ah ninka hadda joogaa meesha diyaar uma aha in dadkii lacagtan dhacay uu keena meesha. Warbaahinta Hargeysa ilaa labadii wiil ugu dambeysay way ka hadlaysay, qof aan ka hadlay maca xildhibaanada ka hadlayay ilaa imikada madaxweyne adeegaya ma doonayo.
Waayahay. Aad iyo aad baa umahadsantay. In yar baan kaa dhex galayaa, Aadan, adigoo iga raali ah oo garashadaada iyo waayo aragnimadaada la kaashanaya. Anigu horta kolley Cabdisalaan ahaan halkaa waan kaaga yara duwanahay oo adigu xisbi baad ka dhigaysaa iyo dowlad iyo waxa anu maba qababa. Cabdisalaan ahaan runtaa fiican, anigu inay dowladiina ma qabo, inay xisbigiina maba qababa. Maxaa markaa lagu xallin karaa? Anigu qabiilun baan u aqaanaa jeegaan la yidhaahdo oo laba qabiil waa Cabdisalaan, waa ra'yigayga khaaska, qabiil jeegaan la yidhaahdo baan qabaa. Waxaan had iyo jeer waxaan arkaa iminka xildhibaana hadlaya, xildhibaan isku sheeg baan nagu dhahdaa. Waxaan kaloo arkaa wax hadlayoo leh Waddani baan nahay. Waxaan u arkaa dameer iyo labadiisii daan, hana iga xanaaqin, runtaa fiican. Anugu waxan oo dhanba laga hadlayo oo dhan Cabdisalaan ahaan haddaan Cabdisalaan ahay, gebigeedaba qadiyadanba waxaan u aqaanaa qabiil. Iminkana inay qabiilba kasii tagtay oo laba reer oo sheegaana. Marka bal aduu maxaa xalka? Maxalkuma in la qayliyo oona la yidhaahdo sheegaantiiba wax boobaysa, ilan waa un dameer iyo labadiisii daanoo maba kala waxba kuma kala duwaneen. Muuse yaa wax laga sugayaa markaa wax xalinaya oo dadku cadaaladan iyo beentan loo sheegaya iyo waxaan la lunsanaya iyo waxan yaa hagaajinaya? Halkeebaa xalku, sidoo xalku u imanaya?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Cabdisalaan, horta waxa weeye dadka horta wadaniyadda iyo daljacaylka waxaa laga soo bilaabaa meel hoose, iskuullada laga soo bilaabaa, waxbarashada laga soo bilaabaa, hanuunta laga soo bilaabaa. Dadkan marka waddanka degan Somaliland 30 sanadii ugu dambeysay waxa weeyaan wadaniyadda lagu beeri lahaa ee macnaha daljacaylka lagu beeri lahaa waxa lagu abuuray nacayb Soomaalida loo necab yahay. Anigu ma diidani oo Somaliland in burbur ay dowladda gacan ku geysatay militariga ahayd oo diyaarad lagu garaacay, dad badan laga laayay oo xasuuq badan ka dhacay, ma hayo taas, laakiin wax ka wada ikal Cabdisalam ka dhamaysta.
Aadan, iga raali ahow. Adiga inagaynaa barnaamijka caawa ku wada jirnaa wax ku yara kala duwan. Aadan, ma waxaad qabtaa
Fadlan Cabdisalaan, dhamayst. Cabdisalaan, dhamayst kaadi. Cabdisalaan, billah caleyk, dhamayst. Cabdisalaan, Cabdisalaan, xaqiiqada lagama leexan karo.
Ee kama leexanaya, anna xaqiiqadan kaala hadlaya, waa run.
Cabdisalaan, waxa weeye historyga khaladkiisa waxbaa laga bartaa. Dadkan inay dariiq khalada ku socdaan laisuma hayo, laakiin dadkani waxa weeyaan dowladdii ay ka cabanayeen hore ee kacaanka ahayd waxna way qabatay, waxna way ku khaldanayd. Oo berigii hore dowladdii kacaanka wanaaggii ay samaysay waxaa ka mid ahaa af Soomaaligii la qoray, waxaa ka mid ahaa markii dadka abaaraha la rarayay ee Sablaale loo rarayay, waxaa ka mid ahaa waxqabadkii dowladda kacaanku ay samaysay matalan dowladdii ugu xoog weyn ee Soomaaliya ahayd. Laakiin anigu waan kaa daaweynaya waxa weeye qalaadka markii dowladda Soomaaliya dambe ay burburaysay waxaa ku burburtay cadaalad darro fara badan oo jirtay.
In yar ma hadalka ma wadaagi karaan, Aadan? Haddii kale barnaamijka inagii baan fahansanayn. One minute please, one minute si Aadan kulama qabo waxaas oo dhan. Marka inagu imika barnaamijkanu wadnaa, haddaad hal minute siin karaysid, su-aal quraan ku weydiinayaa. Hal minute baan hadlaya, hal minute baan hadlayaaba. Somaliland iyo Isaaq, Aadan, ma kala taqaanaa? Anigu su-aashaasoo quraan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay Somaliland waxaasaa lagu sameeyey. Aniguna waxaan qabaa Somaliland in dhulkii Ingiriisku gumaysanay la odhanayey oo dadkan wax le tabanayaana inay qabiilkeennoo qura yihiin. Maxaa Raadiyo Alcadaala anigu maalayacni waan aqaanaa wax meelaha ay ka shubaan. Markanaad leedahay Somaliland waxaasaa lagu sameeyey, soo ma haboono in la kala qaado Somaliland iyo reerkan? Ilaan Somalilandtaa kale waxaanaad leedahay waa la sameeyey, lagumaba sameyn oo maba qabaanba waxaas. Markaasaynu isku fahmi karaynaa. Aniguna fikirkan labadaa fikrii kala saar oo Somaliland iyo beesha dhexe kala saar.
Absalaan, waa horta waa jirtaa oo dee beesha dhexe wey dadka cabanaya iminka.
Waa run, taa waan kula fahmayaa, waa run.
Xaqiiqada laga hadlaynaa burburkii ku dhacay Soomaaliya markii laga hadlayay waqooyiga u qaad ama aad u macnayso waqooyiga Soomaaliya ama u dhacay Somaliland, saa doonto u qaado, laakiin dee waxa waxa weeyaan intii Ingiriis gumaysanayay baa loo yaqaanaa Somaliland ee magacii hore baxay berigii hore. Dadkaasna waxay ahayn dadkii markii hore calanka keenay ee koonfurta geeyey ee la midoobay bay ahayn waxa loo yaqaano Somaliland. Xaqiiqada dhabta ah iyo historyga lagama leexan karo, Cabdisalaan. Dadkan burbur
Lagama leexan karo, laakiin dadkii nooca ahaa, Aadan, ma qabaan fikirkan gooni goosadka qaar fara badan. Markaa dulmi eeg, dulmi eeg. Markaa Aadan, ma dulmi baynu dulmi ku saxnaa? Eeg, dulmi baa lagu sameeyey beesha dhexe, iyaguna maanta dulmi bay wadaan oo dhul aanay lahayn oo Sool bay ku doodayaan, waxay ku doodayaan Awdal oo aanay lahayn. Dulmi dulmi ma lagu saxi karaa? Oo sidee dulmi dulmi loogu saxaa? Markaa ma waxbaa saxmayaba haddii dulmigii un maanta Sool bay haystaan, xoog bay ku haystaan, way sheeganayaan, waxay sheeganayaan Sanaag intii aanay lahayn, xoog bay ku haystaan. Marka xaqiiqada laga hadlayo, dadku dee waa bini aadan, way sameeyin oo ma kala sarreeyaan. Innaga dulmigii inagu dhacay, dulmi wuu inagu dhacay, dowladda bay inoo geysatay, systemka qayb bay ka ahay. Haddaynu dhahno markaa Somaliland dulmi baa nooloo geystay, inaguna maan dulmigi wadno, dadkan ilaa annaga dulmi nolomaba geysanba.
Cabdisalaan, waxa weeye kuley dooda inaan hoos socono maaha. Waxa weeye guud ahaan waxaan ka hadlayna waxa weeye taariikhdu markay khalad dhaco.
Haddaba waayahay, waxaan jeclaan lahaa biyahan iyo ciddii boobtay iyo waayo biyahan maantaba haddii lagu soo celiyo. Anigu, Aadanow, runtaa fiicantay, ma ka baydhbaydhaan oo hadalka runtaa. Maanta sheegaantan wax lagu celcelinayo, Siilaanyahan wax boobay ee dhacay waa adeerkay, tuug baanu ahaa. Qofku waa inuu hadalkii salkeeda ugu tagaa. Kuwan wax dhacay ee boobaya Saleebaan iyo Siilaanya ahaayeen. Waxaan ogahay tuug kalena maanta inay meesha u dhiibeen, boobkiina uu sidii u soconayo. Marka aynu dul istaagno inaga daa Somaliland oo biyahan iyo lacagtan la dhacay iyo dadkan beenta loo sheegay, ciddii boobtay iyo sida loo boobay iyo maxaa xalku, maxaa waynu arkaynaa. Waa cadaalad darro qaawan, cidna waxba kama qaban karayso. Miyaynu iska calacalnaa oo been been ku wareegnaa mise waynu dul istaagnaa?
Cabdisalaan, Bootan ka hadlayay maad fahmin. Bootan ka hadlayay wuxuu ahaa, waxba adigu waa ka xasaasiyad ka qaadan. Waxa weeye Bootan ka hadlayay wuxuu ahaa dadkani waxay ka cabanayeen markii hore cadaalad darro kaga timid dowladdii militariga qaybo u dambeysay ee dhibaatada geystay. Okay, dadka markaa cadaalad ka cabanayay maanta cadaalad darradii hore oo aan ahayn dowladdii militariga ugu dambeysay, sanadii ugu dambeysay dowladda militariga, khaladaad badan iyo cadaalad badan, cadaalad darro badan way lahayd lafteedu, wanaagna way lahayd, xumaana way lahayd. Laakiin dadkan ka cabanayay ee dadka maskaxda kaga bedelay dhibaatana loo geystay, su-aasha meesha taalla waxa weeye maxay soo kordhiyeen weyn? Waxay soo kordhiyeen marka ayaga laftoodiiba cadaaladii ay cadaalad darradii ay ka cabanayeen waxba kumay soo kordhiyeen, way ka badbadiyeen, marka way ka dareen. Taasa ka hadlaan marka waddanka hadalkaas weyn. Okay, marka dadkan waddanka joogana waxaa maskaxda lagaga bedelay cadaalad darraan lagu sameeyey, dhib baana loo geystay. Hase yeeshee tii ay ka hadlayeen mid ka badan baa meesha taalla maanta. Tarkaana taas waa Cabdisalaan. Okay, arrintan haddaan kusoo noqono markaa biyaha iminka, arrinta biyaha waxa weeyaan arrintan oo keliya ma arrimaha musuqmaasuq way farbadiyeen, Cabdisalaan, aad iyo aad bay farbadiyeen, waqti badan soo socdeen. Dadka bini'aadamkaana marka lagu dayo mar iyo laba iyo saddex iyo afar lagu dayo way ka danqawaan, marka dambena wax ka weyn baa imanaya. Tan hadda wax lagu sheegayo hadda biyahan ka hadlaynaa waa 153 milyan oo dollar weyn.
Si fiican.
153 dollar waa lacag fara badan weyn, lacag fara badan oo la waayi kara maaha. Marka raggan aad sheegaysaa, ama Saleebangaal ha ahaado, ama Muuse Biixi ha ahaado, ama ha ahaado ninka haysta maxaa la dhahaa maxkamadda sare ha ama militariga ha ahaado, wuxuba waa rag wada socday oo asxaaba oo isku xisbi ah sida doonaba Markaa waxaa loo yaqaana jegaanta ama si kasta baa soo raacaan.
Siilaanyo ha noqdo, Waa run.
Marka aan wax ka wada waxa weeye, tusaale ahaan haddaan kusoo gaabiyo, cadaalad meeshan helaysa ma jirto. Sababta waxa weye meesha cadaaladda loo carar lahaaba raggii hore, xisbigii hore waddanka dhacay baa meesha fadhiya.
Isla ayagii baana meesha joogay oo beelaysan, oo hab qaarkoodna hab beelaysanna isu aruursaday. Marka way adkaanaysaa inay meeshii cadaalad ka baxdo. Waaniga hadda ku sheegi ku lahaa, cadaaladda waxay kasoo bixi karta keliya marka la sameeyo, markii waddanku leeyahay waxaa loo yaqaano maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya waxay tahay maxkamad ka madax bannaan inuu madaxweyne magacaabo oo qof gaara oo ay magacaabeen, macnaha dad gaara oo independent ay magacaabaan, sida matalan qareemada kale. Taas ma laha. Marka dhibaatada taalla waxa weeye maanta lasuu meeraysanaya raggii waxaan geystay oo hadlaaya maanta, ninkii wakaaladda biyaha haystay ama ninkii haystay, ka soo qaad tusaale ahaanba, ninkii haystay Xasan, ninka Xasan Cabdi Boos, wasiirkii biyaha weeyaan, iyo Sacad Cali Shire oo raggii mashruucaa seexay, labadiiba Hargeysa maanta dhex joogaan.
Sax.
Qof bini aadan oo qabanaya ma jiro. Anigu markaa waxaa loo arkaa waxa weeyaan waa markaa dowlad adugu system gaara oo beelaysan u shaqaysa oo maqaaba yarata aan cadaalad ka muuqanin.
Okay, sax, waad mahadsantahay. Allah ya baarik, Allah karaamay. Haddaad jeclaan lahayd inay fideogii dadka dib ugu celinana, waanu soo daynaynaa insha Allahu tacaala, oo mar hore uu ku dhaafay. Kolley maxkamadda dastuurigana kaa jooga dee waa uun nin marka horena Siilaanyo soo magacaabay, kanna uu la qabaa oo maxkamadda adigu. Kolley aadan aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka hadlaysaa dowlad sida dowladaha caadiga u shaqeeyaane systemkii nidaamka oo maasha Allah dee nin dowlad ka hoos nool baa tahay, arrimo dowladna soo arkay. Laakiin nimankani sawirka guud ay bixinayaan baa ah dowlad. Haddaad waxaan hoos ugu sii degtid, dowladna maahe, waa uun casaabad wada socoto, qabiil la samaystay oo wax ku boobaya. Runtii sharcigaana dee Allah raxmaanka un baan uga baryaa ummadda inay halkaa ku noolee la afduubay uu Ilaahay ka dulqaado. Kuwan qaar sharci laga sugayana ma aha, sharcina lagama sugo oo dumarkii baa ka baxsan waayo oo xidhaan xuquuqul insaanna shaqo kuma laha. Miyaad fideoga jeclaan lahayd, aadan, inaanu dadka la wadaagno? Dabcan waan mar horena waan soo daayay.
Waxay adigu 2 minutes meelaas laba daqiiqo soo daado, kulley dadku soo fahmaan.
Kolley horta mid bulshadii baan hayaa oo walaac ka muujiyey mashruuca biyo balaarinta mar hore ahaa, miyaday lacagtii dalka UAE ku bixisay biyaha Hargeysa iyo mashruucii Xumba Weyne, oo uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Ibrahim Yaasiin Yunis, oo markaa ahaa ugu magacoonaa mas-uulka malaa xagga biyaha Hargeysa oo qaabilsanaa wakaaladda biyaha.
Ibraahim Siyaad Yunis, maariyo hore wakaalada biyaha Hargeysa, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in fashilka ku yimi mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa ee Xumba Weyne ay mas-uul ka yihiin shirkadda Imaaraadka Carabta ee la siiyey qandaraaska mashruucaasi, oo ay bixisay shirkadda Khalifa Foundation oo iyana laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta.
De horeba waan uga hadlaa ama maanta xilka ama xilka hayaan ka hadlo, waad daawan, dib baad daawan kartaan barnaamijkii Qanci Dadkaaga ee Horn Cable TV soo qaban qaabiyey. Si cad baa lay weydiiyey, lagu mashruuca ka horan, mashruuca wuxuu ahaa baan sheegay. Intii uu maalinta Horn Cable TV ka sheegay buu wasiirkuna doraato la sheegay. Dadba labadaba isku dhegeystaan intuu malaa dadkeenu waxbay loobaaneen. Markii subaxii jiraadada ay kusoo baxday la yidhi maaray wakaaladda biyaha oo sheegay in mashruuc Xunba Weyne la dhaa socda aanu jirina, wasiirkii biyaha loo tegay waqtigaa joogay, inaad xasuusataan mooyaane. Wasiirkii biyuhu waa kii aniga aadka ii maagay ee yidhi mashruuca shuqul kuma laha wasaaradda maamusha. Marka had mashruucaasi bilowgiisiiba saasoo hawshiisu ahayd. Ninkaa anu waxaan leeyahay dhibaatada koowaad ee mashruucaana waxa le oo in lagala xisaabtamo ay tahay ninka la yidhaha Falaax. Qoladii dee la yidhaha Khalifa Foundation, hadday iyagu daacadkeenu raali daacadkeenu mashruucaas Khalifa Foundation oo lacag baad soo bixiseen, maxaad soo bixiseen Somaliland ku caawisan? Waxay u dhibteen Falaax. Falaax muxuu qabtay? Waa inaan la xisaabtamaa. Marka haddii xukuumaddii hore ka gaabisay xisaabtankaas oo dhici weyday, xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse waxay usoo jeedin lahaa adugu shaksiyan oo qof dee reer Hargeysa oo madax bannaana in guddi xaqiiqa raadis loo diro mashruuca Xumba Weyne, ay si fiican u baadhaan.
Maarayii hore wakaalada biyaha Hargeysa ayaanu weydiinay bal inuu xog kacayo lacagta ku baxday mashruucaasi Xumba Weyne.
Qof ilaa iminka sheegi kara mashruuca Xumba Weyne lacagtii ku baxday waa imisa? De horta anuu maarayaan ahay oo ma ogi. Iyaguna hadday dee ciddii kale xoogaan hawsha iga hina iyaga way sheegi doonaan, laakiin wax intaan ogahay mashruuca cid haysa haba yaraatee lacagta ku baxaysay ma jirto. Cidda fulinaysana waxay ahayd un isla ninka Falaax oo kasoo qaatay Khalifa Foundation. Marka la yidhaha Falaaxa waxaynu wax saxnay, miiska soo fadhiiso oo maxaa lacagta mashruuca lagu soo Somaliland la siiyey waa imisa, maxay dhibaato han kula saxno, designkii mee, sidee wuxu jiraana.
Waa idinka ogaa had iyo jeer rabshad baa ka bilaabi jirtay oo isagaa dhibaato fara badan abuuri jiray. Marka si kooban haddaan idhaahdo, mashruuca Xumba Weyne lacagta Somaliland lagu caawiyey Imaaraad ku caawiyeen anigu ma garanayo. Anigu Somaliland xukuumaddii waqtigaa joogtayna may ogeyn. Si kastna waanu iskugu daynay in hawshaa gunteeda la gaadho, gaari kari weynay.
Ibraahim Siyaad Yunis sidoo kale waxa uu sheegay in la kala saaro mashruuca biyo ballaadhinta ee ka socda Geed Deeble iyo Horehaadley iyo kan Xumba Weyne wasiirka biyuhu uu sheegay inuu fashilmay.
Dadku had iyo jeer Hargeysa waxa wanaagsan inay mid u kala cadaadaan. Mashruuca ugu weyne, rajada ugu weyne Hargeysa ka damacsan tahay la sugayaa waa mashruuca Geed Deeble iyo Horehaadda ka imanayay. Hadduu kan Xumba Weyne inoo yimaadana wuxuu ahaa un faa'iiday nagu soo kortay, laakiin Xumba Weyne xitaa hadduu dhammaado biyaha laga sugayay aad bay u koobnaayeen oo way yaraayeen. Laakiin mashruuca aynu Hargeysa biyaha ka sugaysaa, Hargeysa waa magaalo quraata in loo kala saaro maha xaafad xaafad iyo degmo degmo, laakiin Hargeysa rajadeeda iyo mustaqbalkeeda waa mashruuca Geed Deeble. Mashruucaasna si fiican buu u socdaa, insha Allah markuu dhamaadana isbeddel weyn baa ku dhici doona Hargeysa xagga biyaha.
Xasan Suleymaan Haruun Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Soo dhowo aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin. Runtii waxaan jeclaan lahaa bal aniga iyo bulshadaba adigoo raaliya ninkaa Falaax la idhaahda inaad noo bal dul istaagtaan. Waan fahmi waaye Falaax. Sidoo kale labadan mashruuc ee uu kala sheegayo waan arkaynaa, maareeyo xitaa dee runta kama baydhayo, waxaan khalad baa dhacay, waxba lama ogaba. Mar haddii wax la nuusanayana ilaa kii u xil saarnaa baan ogaan karin. Xumba Weyne iyo biyo ballaarintan uu leeyahay goray Geed Deeble iyo maxay kala yihiin uu leeyahay hala kala saaro, iyo bal inaad yaro dul istaagtid Falaaxa adigoo raaliya.
Biyo ballaarinta waxa weeye waa mid tuubooyin ah oo laga soo qaadayay Geed Deeble oo Hargeysa lasoo gaarsiinayay, oo taangi weyn magaalada ku yaalana ay mar tusayeen oo lahayn biyaha meesha keedinaya, dabeedna magaalada u qaybinaya qayb kamid ah. Kaasi waa markaa kan dee ay leeyihiin waa biyo ballaarinta, oo biyuhun baa lagu kaba baa biyihii dee dhuuntii yareeda caadiga ahayd unbaa lasii ballaarinayay si biyo badan usoo baxaan, iyo tuubooyin lasoo raacinayo oo dabeedna markaa loo sameynay taangi weyn Hargeysa ku yaalla oo biyo qaybinayo. Laakiin hadda ninkan waa nin mas-uula, waa saddexda mas-uule la raadinayo.
Si fiican.
Xuseen Cabdi Boos waa ninkii wasiirkii biyaha, Sacad Cali Shire waa ninkii mashruuca seexay weeyaan, mashaariicda seexay maalintii laga hadlay Xumba Weyne, ninkii taagnaa waa Sacad Cali Shire, wasiir khaarijaada sheeganaya. Waa ninkii haddana seexay dib weelka, waa ninkii haddana seexay airportka, waa dadka dambiilayaasha waaweyn ee loo baahan yahay in la helo. Marka waxa weeyaan hadda ninkan arkaysaa wuxuu leeyahay maba garanayo wax ku baxayba, waana wakaaladda biyuhu haysta oo ogyahay, waana nin og dee inaan soo qabanayn runtii. Kuwii kalena way joogaan, qof ka hadlay ma jiro. Marka waxa weeyaan waa ninkan waa nin og inaan cidina la hadli karin, cidina la soo qaban karin. Xasan Cali Jiraa jooga, kii horaa jooga magaalada Hargeysa jooga, Samson baa joogta oo dadkii lacagta dhacday, wasiirkii hore maaliyadda ahayd oo hadda Xamar lagu sheegayay. Waxay wax ogyihiin inaan cid wax ka qaadi kartaa jirin. Sababta waxa weeye wuxuu waa raggii xisbigii hore ee fashilmay, marnaa soo noqday oo isku ama isku beela ama isku gruub ah. Marka wax meel cadaalad loo raadiya ma jirto.
Waxaad moodaa, iga raali hawaada Jaamac Kaahin, iminka inaan isku soo dhacnay baad moodaa, iga raali haddii marka hore isla misandaystaan. Waa sababtaan ku leeyahay kii madaxa ahaa baa joogay, Siilaanyo jooga, waxaas jooga Sacad Cali Shiraa jooga, oo Siilaanyo somehow meeshuu ku jiraa, inankii uu sodoga ahaa ee Baasha Morgan baa jooga. Kulmiya waa kulmiyihii un, Muuse waa Muuse, wixii u xanuunsaday. Marka waxa weeyaan dee eelka kii dhigay u dacwootoy bay dhaha Soomaalida, dembigaba iyagaa dhigay, iyaa markaa saxayaba, cidda saxaysa dee lama garanayaba. Waa un Allahiba, Allah raxmaankaaba u maqan ummaddaa, dee waa kuwii boobay. Waa sidaad sheegaysid, waa xisbigii Kulmiye iyo jeegaantii ayaa maantana iyagii mas-uuliyaddii ku fadhiyaan oo ismana soo qabanayaan. Waxaaba la sheegayba dee qofkaa shakhsiyaddiisa anuu kuma sii dambaabayo, inanka Baasha Morgan odaygu sodoga u ahaa, inan kaloo Siilaanyo sodoga u ahaana maanta inuu u magacaabay ninkan Muuse la sheegaa.
Waa kan aan ma garanay, ma garanayso mid lagu yiri ina Silaayo hodaada hudaa la yidhahda, ma qaba gabadha caynkaas oo qabaa la sheegay meel bay magacaabeen, wakaalad bay magacaabeen.
Madaxa Ha oo isaga Waxay u magacaabeen waxaan la yidhaahdo quality of controlka, dhowrista tayada, wax noocaas. Oo mar labaad la soo celiyo. Marka aadan hore naga soconaynaa, bal waxaan ku weydiin lahaa oo su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaad ka warantaa adoo raaliya marka hore waxaa kusoo kordhay xuquuq insaanka Somaliland iyo xadhiggii abwaanad Nacimo Qorane.
Horta aad aad umahadsan tahay Cabdisalaam. Kolley maalmahan barta bulshada waxaan ka maqlahay maalmahan waa laga gaabiyey oo gabadhii waxba lama qabanin. Laakiin waxaan ku faraxsanay waxa weeye adiga iyo Boodhariba runtii barnaamij baad habeen iyo qoray iyo habeen saddexaad bay halka ka tabiseen oo aad guud ahaan dadka aad u sheegayseen macnaha in lala xidhiidho macnaha abwaan Qorane iyo gabadhan inay ahayd gabadha reerka u shaqaysa oo markaa waxaa nasiib darro ah gabadhan waa gabadh ka tagtay Hargeysa oo meeshan dee qoladan Somaliland ka tagtay oo markay shaqo ka weyday Xamar tagtay oo shaqo ka heshay.
Oo iyadoo shaqa u shaqaynayso $400 bishii qaadanaysa, haddana aabeed kusoo noqotay intay shaqa siin waayeen, oo markii kusoo noqotay aabaheeda xanuunsanaya istiri eegna dib loo xidhay. Runaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka horta dhibkaasaa meesha yaalla. Haddaan marka dadka u faalleeyo ku doodaya eele maaragtay gabadhii arrinteeda ma daba tegin, waxa weeye anigu shaksiyan iyo group kale oo hadda aan wada shaqeyno oo aanu xagga xuquuq insaan ka wada shaqeyno, intuba waxaan baryahan wax ku raad joognay arrintaa inaan xoojino. Marka hore waan anigii u sheegay inaan European Unionka iyo human rights oo la xidhiidhno, warqada aan u dirnay email oo jawaabaan ka sugeynay. Intaa ka bacdi anigu arrintaa shir baa horta shir anigu aan ka qayb galay, aniga Faisal Abaroone, London lagu qabtay. Shirkaan laba ujeedaan ka lahayn. Mar weyn ujeedada koowaad waxay ahayd shirka waxa loo yaqaana BAFTA, waa shir ay isu yimaadaan mucaaradka Ethiopia oo dhan, oo ay ku jirto OLFto iyo Oromada iyo Gambela iyo waxa loo yaqaano Canfarta iyo waxoo dhan, group isku maaragtay ishabaysta oo uu guddoomiye ka yahay uu yahay nin Oroma, gudoomiye ku-xigeenna uu ka yahay nin Soomaaliya oo ninka ugu sarreeya OLFta ka yahay qaybta khaarijina uu haysto ururka loo yaqaano BAFTA, nin loo yaqaano Cabdiraxmaan Maardi oo aad iyo aad aan soo fiicannahay, ururka OLFta u qaabilsan khaarijiya. Marka haddaan marka Cabdiraxmaan Maardi waa nin aad iyo aad aan runtii u saaxiib nahay, howlo badan oo qabtay dadka Soomaalida iyo weliba gobolka Ogaadeen ama gobolka Soomaali Galbeed. Waa nin ku suntan oo aan anigu aan soo xasuusan karo arrintii beri ka dhacday Jaac Dubed ee 40-ka qof lagu xasuuqay meeshaasi u dhaweyd Burco. Markaa mas-uuliyiinta markaa Somaliland berigaa joogtay ay ama ku mucaaradka sheeganaya ama intuba ay ka baqeen in xitaa ay cambaareeyaan ama carabka saaraan xitaa dadka in laaya ay sheegaan, oo iyagoo ka baqaya Ethiopia. Marka berigaa waan ka howlgalnay, waan la hadlay aniga isaga, horena wuu sheegay inuu hawshaa ku jiro guud ahaan Soomaali Galbeed oo dhan ka hadlo iyo meeshaba. Marka beriga arrintaa ninkii geeyey buu ahaa Brussels oo videoga u shiday oo dadka Jaamac Dubad lagu xasuuqay ninkii ka hadlayay waa wax loo yaqaana Cabdiraxmaan Maadi baa dhahdaa, waxa weeye waa sekretariga arrimaha dibadda u qaabilsan ururka OLF. Marka ninkaa shalay isla waan kulanay. Marka kulleyba xasiniintana wuxuu soo dirayaa qeybo active ah, waayo nimankan waa niman xuquuq insaanka aad badan ugu dhex jiray oo in badan arrimaha xuquuq insaanka cid walba kaga experience. Marka isniinta waxaan ka rajeynaya hadduu dhahdo inuu soo diro emailo kale oo culus oo dad markiiba arrintaa xoog u gelaa karaa aan maaragtay aan arrinta u dhaqaajino. Dhinaca labaad markaa waxaan soo helnay oo weliba iga caawiyey khayr laa siiye engineer Adan Shimbarlay oo tegay Maraykanka. Nin waxaan soo helnay lawyer Soomaaliyeed oo madax bannaan oo si sharaf leh oo wanaagsan oo frontier noo caawinaya, oo arrinta iyada ah iyo arrimaha kale ee weliba aan soo sheegi doono xuquuq insaanka aan deegaanada Soomaaliya meel kastaba ahaatee ka howlgeli doona, oo ay ugu horeeyaan dadka iminka ku xidhan Somaliland ee ay ugu horeyso gabadhan Nimca Qorane.
Nimca Qoran.
Nimca Qorane iyo dadkii ay ka mid ahaayeen ninka loo yaqaano Maxamed Kate Maxamuud oo ahaa ninkii qoray buugga Farmaajo laga hadlayay, Aadan Cabdiraxmaan Maxamuud oo Aadan Siiro loo yaqaano oo isla Hargeysa ku xidhan, oo ahaa ninkii berigii Aadan Sunne oo ahaa ninkii Etoobiya aad u cambaareeyey oo ka hadlay iskuullada malcamadahan laga xidhay gobolkan Ogaadeen ama gobolka Soomaali Galbeed, Cabdiilina aad u hadlayay, iyo weliba saddex xildhibaan imika oo laga soo qaaday Oodweyne oo xidhan oo xaqdarro ku xidhan, iyo dadka kale ee Soomaalida ah laftooda ku xidhan meelaha kale ee Soomaalida degto intaba.
Aadan Sunne.
Marka arrimahaas waa arrimahan ku bilaabayno iyo arrimo kale oo aan ka sugayno in gobollada kale ee Soomaaliya degto guud ahaanba, ama Jigjiga haato ama gobollada dee xorta ha noqotee, Kismaayo ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqotee, wixii dee kasoo kordhaba intaba aan ka howlgeli doono. Marka looyarkaas diyaar buu leeyahay iminka hawshaas wuxuu gelayaa adigu isniinta ka bilaabataba informationkii wuxuu dhama dadka u dirayna. Dabeedna marka xanuunka soo helnay looyar madax bannaan oo gabadha bannaanka uga howlgala oo ka shaqeeya waa kow. Waxaan soo helnay kaleeto xog meelaha muhiimka ee laga duqeyn karo Somaliland ee rag action ka qaadi kara oo isna usoo dirayo Cabdiraxmaan maaragtay Maadi oo aan ku xoojinayo arrinta hore aan qabtay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay aqoonyahan Jaamac Kaahin, Allah yabaarik. Waxaan jeclahay aad iyo aad sidaa quruxda badan inaad isugu xilqaantay inaad arrimo fara badan oo Soomaaliyeed oo xaqudirara dabcan. Waxaan kaloo guul ballaadhan u rajaynayaa walaaladeen Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed in Allah raxmaanka in badan bay samraynay iyagana xuquuqdoodii Xabashida iyo Tigrayga iyo Amxaarka Allah raxmaanka uu ka hoos qaado.
Ninka wadaadka ee xidhanna Aadan Siiraatri, Aadan Sunna weeyaan, halmaan hadal kuma jiro oo Aadan Sunna weeyaan. Waxaanan rajaynayaa dee meeshay u xidheen iyo ninkay u xidheen inay leebahaa inay ilina meesha inuu dhaafi doono insha Allahu tacaala oo nasriga uu imanayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha labaad, arrinta saddexda xildhibaan ee laga soo xidhay Oodweyn maxay tahay?
Arrintaas waa arrin aad runtii aad iyo aad loola yaabay. Waxa weeyaan, waxaa jiray ninka loo yaqaano Inaw Saciid, ninkan ganacsada weyn ah ee reer Jabuuti ah, ganacsadaha weyn ee reer Jabuuti iyo ganacsado kale oo Somaliland degan oo Dahabshiil ka mid yahay, rag kale fara badan, waxaa loo tirinayaa inay yihiin rag ku milmay macnaha maamulka jira meesha, isla markaana ka faa'iidaystay hanti badan oo dadku leedahay, iyagoo lacag yar ka siistay maamulka meesha jooga oo laaluushay oo waddankii markaa hantidii guud xoog u qaatay. Tusaale ahaan, iminka hadaad soo qaato ninka loo yaqaano Dahabshiil oo kale, warshadii leerka Hargeysa, tii leerka ku taalla meesha loo yaqaano Berbera, waa ninka qaatay. Warshadii sibirka sheerka badan la siiyey. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa markaa waa ganacsadayaal si gaara loo naasnuujiyey oo waddankii boobka dhinac ka jira. Ina u Siciid markaa isagu waxa weeye waa ganacsade reer Jabuutiya markiisuu hore u ahaa. Waxaana igu maqaalaa in gabadha uu qabo, maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle, ay soo kicisay markiina Boore laga eriyey meesha uu ka baxay. Kadib ayuu ninka noqday nin kor loo soo qaaday, oo haddii dee qofka kontraadya la siiyo soo kacaya, oo kor loo soo qaaday. Kadibna markaa hadda Somaliland buu ayuu kusoo wareegay. Somaliland wuxuu ahaa ninkani ninkii kambeynka ku jiray xoog leh, lacagta badan bixinayay in xisbiga Kulme iyo Musabix intuu ay soo baxaan oo qof walba uu ogyahay. Wuxuu ahaa ninkii beriga hortaa hore Jamaal Cali Xuseen uu fiideo ka duubay isagoo leh, maxaa la inaa Xuseen waxaanaad wado jooji oo ka dhex bax dadkan, nin bacmushiraad tahay. Marka ninkan horta waxa waa nin far dheeraatay ah, xukuumadda nimanka joogta xoog u caawiyey, lacag ku caawiyey. Weliba markii ay ku jireen kambeynkana waa ninkii dadka ugu ballan qaaday lahaa haddaad u footiso xisbigan la yidhahdo Kulmiye hadda lacag baan ku siinaya. Macnaha waa nin isagoo u bareeray inuu macnaha isagoo ka faa'iidaystay, isagoo xisbigaana dadkana taageero, ujeedaduna ay tahay inuu waddanka dhinac ka baxo. Midda kale haddaan ku noqdo, ninkani waa ninka la siiyey kebilka dhulka soo mara ee ka yimid Jabuuti ee internetka. Waxaan ognahay internetka Soomaaliya inuu ka jaban yahay ka ku yaalla Somaliland. Sababtu waxa weeye khadkan soo mara ee Somaliland yimaada internetka waa qad laga keenay Jabuuti. Ujeedaduna ay ahayd iyadoon tartan loo gelin in ninkaa gaar loo siiyo oo lagu naasnuujinayo. Ujeedaduna ay ahayd iyadoo ay ka hadleen Siilaanyo iyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaa uu ahaa kebilka oo badda mara Soomaaliya agteeda mara aan la siinin, oo shirkada hore Soomaaliya dalbatay lagu diiday, ninkan la siiyey. Markaa horta ninkan waxa weeye waa nin ganacsade corrupti weeyaan, waddankana dhibaato weyn ku haya, isaga iyo ganacsate kale oo fara badanna ay waddanka ku yihiin dheeraad, sida ganacsada imka Xamar laga sheegayey maalintaan ka hadlaynay oo cashuurteedoo kale iyaguna ay yihiin dad dhibaato waddanka ku haya xoog leh, hantida boobka ay waddanka lagu hayana ay boobeen. Maanta dad ku noqoto Gandi oo kaleeto, dad ku noqoto library, ninka iibsada oo ganacsatay waaweyn Hargeysa. Marka hantidu kan waddanka yaalla ee hantida guud la boobayo, ragga boobaya waa ganacsata. Marka dhibaatada waddanka ama maamulka Somaliland dhibaatada ay siyaasadda ku hayaan maalin dhibaatada ganacsata ku hayaan baa iyadana qayb kale oo ka weyn lamid ah.
Waa run, Allah ya cisag, Allah karaamay, Allah ku sharfo. Dabcan waan la socdaa, waynu la wada socnaa, horena in badan baan uga hadalnay, waana nagu soo celinaa. Kulley dadkan iyaguba waxbay ugu soo celceliyaane, annaguna waan ugu celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Ninkan nina Siciid saas sheegtay waa nin reer Jabuuti, dee waa walaalada, laakiin xaggaa Jabuuti ka yimi. Dabcan booskii ina Boore ninkii la odhan jiray lagu bedelay oo ay maalgeliso xaaska Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa isaguna meeshaa haysta Jabuuti. Dabcan arrinkan markaa lagu naas nuujinaya isagii Dahabshiil iyo ninka la yidhahdo Xarbi ee isaguna loo iibsaday Gandhi Library, librarygii qura ahaa ee dowladdu ka tagtay ee ku yaalla Hargeysa. Waa uun arrimahan ku taxalluqa waxaan maanta ka dhacaya waqooyiga Soomaaliya ee beeshan ama beelahan isbahaysta ee bariga Burco iyo beesha Gabiley ee jeegaanta ayun bay ku taxalluqaan. Waxaan oo dhanna waa jeegaan, Aadanow. Dabcan xadhiggaa maanta halkaa Jabuuti laga soo qaaday lagu naas nuujinayana Berbero mara, Berberadan buu maraa, dee inoo dhow ee Berbera iyo Jabuutina Berbera inoo dhow. Internetkuna Muqdisho iyo Hargeysa wuxuu ku jaban yahay, beenaale markhaatigiisu fogeeya, maragana waa lasoo helayaa, Muqdisho ku jaban yahay. Waayo Muqdisho xadhigu dee halkaasa Muqdisho laga soo qaaday oo Muqdisho ka soo qaataan internetku, waana kan Berbera mara. Innagana iyadoo ninkaa kooto loogu xidhay baa Jabuuti laga soo qaaday, waana sidarrada dadkaa ku dhacday ama dadkaa dulmigooda.
Ha, marka Cabdisalaan, intaas waxaa sharaxaadda guud aan sharxaynay dhibaatada ku hayo ninkaan ihahdo Inaw Siciid.
Dhibka ku haya waddanka. Marka hadda waxa weeyaan arrinta dhacda maxay tahay markaas aad weydiisay? Waxa weeyaan saddex nin baa jiray oo gobolka loo yaqaan Daad Mareer ama Oodweyneba, waa maayar ku-xigeenka iyo laba xildhibaan ka mid ah ayaa iyagu markaa diiday oo ku yidhi markaa internetkan uu keenayo inaan Saciid ma doonayno anagu.
Laga soo ha
Waxa inuu gobol wax ka qabto, waa inuu wax ku soo celiyo.
sax
Xisaab bay la galaan. Marka waxay leeyihin dee gobolkan waa gobol dee gobollada ka mid eh, dhaqaale kusoo kordhiyo, wax kusoo kordhiyo, mudood baa la galaa. Markaa haddii kale dee meesha ma keenaysa waxaaga.
sax sax
Marka arrinka noocaas markii isaga ay nimanka saas yidhahdeen, ayuu Maxamed Kaahin markaa oo arrinkaa ka xanaaqsan oo ina Saciid saboorgaraysan oo doonaya inuu Saciid inuu saboorgareeyo ayaa askar u diray nimankii toos. Nimanka waa niman xildhibaan oo laga soo magacaabay Oodweyne oo xildhibaanka deegaanka. Saddexdii nin soo qabtay, Hargeysa la keenay, Hargeysa lagu hayaa, jeel baa la geeyey nimankii without anything. Niman xildhibaano oo xasaanad leh oo ay soo doorteen dad shacabana, sharciga marka loo eego sharciga Somaliland leedahay ama sida xukuumastaanka kii ka hadlaya xataa dafca ka hadlayay, sharci ma aha dad xasaanada wata oo xildhibaana oo degmadooda jooga inta lasoo qaado in la keeno. Arrinta kale layaab kale ee kusoo kordhay waxa weeye weliba ina Kaahin markuu maqlay inaanan sharci ahaan nimanka maxkamadda la keeni karin ayuu ku darqiyey uu ku yeedhay kuwii kale Oodweyne joogay oo qaarkoodna laalushay oo ku yidhi ninkan shir qaata oo xasaanada ka qaada. Laakiin qaladka dhacay waxa weeye ma fahansano xasaanada wax ka qaadi kara dee nimankan dadka soo doortay ee u foodgeliyey waa gobolka Oodweyne dadka jooga. Laakiin isagu wuxuu doonaya dhinac kala maro oo sharci dhinac kala maro gaar ah, markaa isagu uu markaa laalusho macnaha xildhibaanada kale Oodweyne ka yimid oo markaa yidhahdaan raggan waan ka qaadanay xasaanadii, macnaha lama soconno. Marka tii caynkaasa hadda wadaan si ay nimankaa u laalushaan, ay saddexaadna markaa maxkamad u geeyaan. Marka run ahaantii meesha wax ka soconaya waa dulmi aad u weyn oo aan cidna qaadan karin wax meesha ka soconaya.
Aadan, waa insha Allahu tacala way iska hagaagi doontaa. Waa waxaan ku le dee way iska hagaagaysaa maahe dadkan. Aniga horta Aadanow, haddaan in yar isdul istaago, horta nin idhaahda aniga oo anaaniyadu ma fiicna, laakiin aniga dembi walaalay qoray runtaa fiican iyo nin doonaya inuu meesha dagaalka rido oo malaa saas oo kale mana doonaya. Cadaalad baan ka hadlaya. Nimankan aad imka hadal hayso dhanna haddii laga hadlayo hayb hoose waxay tifiye cidniga ma xigto, laakiin cadaalad darrada Allah raxmaankaa baa diiday, anna ma ogoli, sababtoo ah waxan oo dhan waxaa loo samaynayaa waa saad sheegtay inuu Siciid war waa Oodweyne meeshaad sheegaysaa. Oodweyne markuu yidhi internetkan geenaya, waxay dhahan dee wax nagu soo kordhi, internetuna noo keenayna. Dabeedna ina Kaahin baa amray ha la xidho. Weliba waxaa la isku dayay inay yidhaahdaan nimanka maasha Allah dadku soo doortay ee xildhibaanada xasaanadaba ha laga qaado, iyaguna xaquma laha oo xasaanada kama qaadi karaan, dad baa soo doortay oo dee waxay ahaayeen waxa la city councilka oo kale ama local governmentiga waxaana la yidhahda, xaquma laha. Markaa waa markaan ku leeyahay nin halabuura baa wuxuu yidhi dulmiga iyo gumaystuhu adoo diida mooye idaa kuma doobe. Haddaad maantaba la yidhaahdo wallaahi dulmigaas dulmigan waa badheedh, Maxamedkan wuu badheedhsan yahay, inuu Siciid wuu badheedhsan yahay, Musabixi waanagu dee saan u arko anna cidiinma xooga galsana, waa wax badheedha. Markaa waxaa lagaga bixi karaa iyadoo inta dadku gacmaha istaagaan yidhahdaan warnama anfacaysaan, waxanna waa wixii laga aynu marka horeba tirsanaynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu la dagaalanay, cadaalad darradii baad soo celiseen, tii baad samaynaysaan, dee ma aqbali karayno. Weliba waa wax qaawanba inuu Siciid maxaa isu suday iyo Maxamedkan amarka u bixinaya, maxaa dad dhibaato badan oo kala geysta. Jaraafiya waxaa inoo soo gala baddaa Berbera maraakiib iyo doonyo laga leeyahay Thailand iyo Pakistan iyo Indi, iyagoo lagu mashquulsan yahay arkimaysa. Sidoo kale waxyaaba badan oo in loo baahan yahay wax laga qabto. Ra'iislayaashii maanta Hargeysa iyo Burco Amxaara ama kala wareegtayba shaqadii ka qaatayba, cidi juuquma odhan karto. In yar baan dul istaagi doonaa Aadanow oo barnaamijkeena anigoon ka bixinba. Waagii 77 ee dagaalkii Amxaarada iyo Soomaalida waxaa dhacday, waxaa la sheegaa xoogaa haddaanan khaldanayn Etoobiya weliba migista inuu xagga diyaaradaha ku yara adkaayo ku yara horreeyey. 8 diyaaradood ayuu ku soo weeraray, waa taariikh sugan, meesha laada Hargeysa. Waayo dadkan dambe waxaa looga sheekeeyaa 1991kii waxay kasoo bilaabmay iyo waxaasna lagu samey. Waayo waa in dib loogu celiyaa. War kama bilaabatan dee taariikhdeenu 1991 iyo Siyaad Barre islayna iyo dowladdii kama bilaabantee. Soomaalinimadii dad beesha dhexaabaa u dhintay oo u dagaalamay. Oo Cabdillahi Sultaan Timacadde taariikhdiisa miyaynu baabina? Barkhad Casi miyaynu baabina? Sheekh Bashiir ma baabaha baynu ka dhignaa? Waxaasoo dhan miyaynu baabina? Waxbayna hadal ku dheeraan. 8 diyaaradood baa Hargeysa soo duqeeyey. Hargeysay saadeen duqeeyo, way kusoo dhawaadeen. Sideediiba dhulkaa lasoo dhigay. Tii ugu dambeysay waxay ku dhacday meesha lahdo Wajaale. Waa taariikh sugan. Caqligii lagu soo ridayey, maskaxdii berigaa lagu ridayey, may ahayn beesha dhexoo qura, Soomaali oo isku duuban oo ka u dhashay meesha la yidhaahdo Jamaame ama dee halkaa Jubbada Hoose halkaa ugu dambaysa iyo ka Saylac u dhashay, wuxuba meel bay xabadda ka wada ridayeen.
Saamiyadii lagu ridayey, artillerygii lagu ridayey diyaaradaha, dee adeer, wax Soomaali o dhan baa wada ridaysay. Waa kuwi waxbay nagu samayn kari waayey. Sideedoodii diyaaradoodba dhulkaa lasoo dhigay, awood Soomaali. Waxa taa maanta haddaba bal u eego, miyaad ka damqanayn marka taariikhdaa aad ogaatid? Maantana Hargeysa iyo Boosaaso, Cabdiweligaas iyo Muuse Saamiri fartaa loogu yeedhaya farta anytime. Haddii dana waxa la odhanaya saddexda habeenimo soo baxa, Addis Ababaan kaaga baxnay, waa Etoobiyada saa dhulka ula dhacayna. 1984 bay marayna soo gaadeen, waad haysaa taariikhda, oo ay diyaarado mar labaad ina soo gaadeen. Weliba waxaa la dhahaa basaasiin Soomaaliyeed baa markaana ka dhex shaqeeyey. Waa kuwii meesha lahada Boorame ee ciyaal iyo dumar iyo macallimiin meel ku jira ku duqeeyey. Way qariyaan kuwana, dadka waxa way ka qarinayaan oo dee waa beene. Waa 1984, waa kuwii diyaaradda 77-na. Wax alaala waxay diyaarad lahaayeen dhulkana soo dhigay. Wallahi sideedaa diyaaradood baa Hargeysa soo hawadeeda soo galay, baa dhulkaa la dhigay. Tii ugu dambeysana Wajaale ku dhacday. Waa nasiib darro in maantana Etoobiya ay kugu kibrayso Hargeysa iyo Boosaaso. Waxaasoo dhanna Maxamed Kahina kama hadli karo, Muuse Bixina kama hadli karo, laakiin qof inaa Siciid iyo qabyaaladooda dhex galay xabsigaa loo diraya. Naciimo Qoranana waa la xidhaya. Anigoo Cabdisalaamna waxaa la odhanayaa dembi buu nagu wadaayo, waxbuu duminayaa, caaya oo Faysal Carabo kale odhanaya ka caaya social mediaha, ka caaya oo ku inantiiba lahaa dee inantii fanaanada ahayd, ilan afkiisaasaan ka maqlin isagoo Facebookyada ka caaya social media, dee cayna caqli ma noqonayso. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Aadan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, Aadan, barnaamijkeena kusoo noqonanaa. Waxaa shalay ku dhawaaqday dowladda Jabuuti inay joojisay wada shaqayntii shirkadda DP World. Bal arrintaa ka warran, adigoo weliba isbarbar dhigaya DP World heshiiska lala galay ee Berbera iyo ka Boosaaso.
Asaan waa tahay. DP World 2006dii ayay ka bilowday mashruucan loo yaqaano Dooraale ee ku yaalla Jabuuti, kaasoo la doonayay in lagu bilaariyo dekedda oo Jabuuti. Hore waxaa jirta deked caado gaar oo ay leedahay, Jabuuti Port. Marka mashruuca ninka keenay waxaa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan Boore, oo ahaa isagu nin taajir ah, ganacsado weyn oo reer Jabuutiyaan ah, oo markaa isagu aad ugu xiran Dubay ayaa ninkaasaa keenay oo soo hogaamiyey. Ninkii markii uu keenayna markaa mashruucaas wax ku baxay ilaa $590 milyan baa ku baxay, inkastoo mashaariic kale oo ka dambeeyey oo ayagana dheeraada oo maalgelina ay samaysay Dubay, oo ay kamid yihiin kuuqa marka maraakiibta jabaan lagu hagaajiyo ama maraakiibta maaragtay ay ku qaadanayaan batroolka iyo waxba noocaas, oo iyagana mashaariic kale oo ka dambeeyey ay jiraan. Laakiin mashruuc ugu horeysa lagu bilaabay wuxuu ahaa mashruuca loo yaqaano 590 milyan baa ku baxay, loo yaqaano Dooraale, oo ah mashruuc ay Dubai World si fiican ay u maalgelisay. Ujeedaduna ay ahayd maadaama ay dekedan ku xiran tahay Ethiopia oo dad fara badan leh oo population fara badan leh, in markaa ay aad uga faa'iidaysato, isla markaana ay noqoto dekedaha ugu fiican ee Africa ay leedahay. Marka waqtigaas isaga ah lacagta ay ku talagaleen markaa in Jabuuti sanadkiiba ka heshay laga siinayay, ay Dubay ka siinaysa qiyaas ahaan waa ilaa $40 milyan weeyaan. Laakiin marka la eego share ahaan oo ay caddeeyeen iyagu, shareka ay helayay Jabuuti ay ogolaatay in la siiyo waa 67% ama 67% weeyaan. Inta ay qaadanaysay Dubayna waa 33% weeyaan. Marka waad arkaysaa in negotiationka ay galeen Jabuuti iyo Dubay uu ahaa negotiation saxa oo caafimaad qaba, waana ciddan lagu xadgudbayn. Sababta waxa weeye Jabuuti waxay qaadatay 67%, Dubayna waxa la siiyey 33% oo maaragtay weliba ay u dheeraayeen mashaariic kale oo ay soo raaceen oo kamid ahayn 10 maaragtay, maxaa la dhahaa, 10 bangi oo markaa mashruuca daba socda oo laga furay meesha la yaqaano Jabuuti. Meesha ay Jabuuti kala jirtay laba bangiyo keliya, oo banki loo yaqaano France Bank iyo banki loo yaqaano Indosuez Bank keliya lahaan jirtay. Marka mashruuca la furay kadib waxaa lagu soo kordhay bangiyo kale fara badan oo ay kamid yihiin, maxaa la dhahaa, British Bank, Ethiopian Bank, Somali Bank, Djibouti Bank, Commercial Bank, Salama Bank, International Commercial Bank. Aduu ilaa bangiyo badan baa kusoo kordhay. Waxaa kaloo loo sameeyey meel weyn oo loo yaqaano mandaqada xorta ah oo kambaniyo fara badan ay soo galeen. Marka waxaasoo mashaaruucaba iyo hotel weyn loo yaqaano Kempinski loo yaqaano oo ku yaala Jabuuti oo hodheelka ku weynaa, waxaas waxa ay soo gelayeen mashaariicda fara badan ee ay Dubai World samaysay. Shareka ay kala qaadanayna waa sida hore u sheegay, wuxuu ahaa 67% iyo 33% buu ahaa. Marka waxay seexdeen ilaa 30 sannadood in ay macnaha mashruucaas u socdo. Sidaasuu markaa ahaa sidii ay ku bilaabmeen iyo sidii agreement ku galeen. Hase yeeshee saad la socoto, Adigu 2016-kii waxaa dhacay khilaaf u dhexeeya hore u dhexeeya shirkadda Dubai World iyo waxa loo yaqaano iyo dowladda Jabuuti. Marka iyadoo dowladda Jabuuti ku cabanayso hore Cabdiraxmaan Boore ayaa mashruuca markii la seexayay si khaldan u seexay, oo waxaan ku tuhnay oo aan ogsoonahay in laaluush ay siisay Dubay. Markaa Dubayna ay inkirtay. Dabeedna markaa maxkamad London ku taala oo loo yaqaano court arbitration oo caalamka wixii kambaniyada is haystaa dhex gasha ayaa markaa dhex gashay. Dabeedna markaa waxaa markaa la siiyey, markaa dacwada waxay ku ogyihiin, markaa Jabuutiyaanku ay ku ogyihiin ninka loo yaqaano ina Boore is haysteen, oo markaa lacagihiisii caalamku yaalada laga freeze gareeyey oo caalamkii ay ka freeze gareeyeen. Marka aduu dacwadaas iyadaa berigaasi waa la socday, waxa ku guulaystay Boore, oo markaa lagu yiri ninkani dee si sax u seexay mashruuca, sax buu ahaa, wax laaluush lama qaadanin. Marka waqtigaa isagaana madaxweynaha Jabuuti waxa lagu amray inuu bixiyo markaa macnaha magdhow siiyo Cabdiraxmaan Boore intii arrintaas dhacaysay iyo intii dacwada socotay. Marka taas waxay ahayd markaa arrimaha dacwooyinkii isla socday ee soconayay buu ahaa. Laakiin hadda kan ugu dambeeya shalay ku dhawaaqeen wuxuu ahay markaa ay dowladda Jabuuti sheegtay inay shirkad kale oo Faransiis ku wareejinayso meeshan ay qarameynayso, iyagu la wareegayaan. Markaa saa darteed ay iyadoo kaga cabanaya dowladdan Dubay oo ay yidhahdeen dekado kale ina furnana ma ogola, ay noqo majority sharekiina iskale oo 67 bishii lana, haddana waxay lagu khasbeen aniga inay amarkooda qaadano. Labadaa waxba meesha markaa jira. Laakiin marka dhinac laga eego, waxa weeyaan khaladaad wuu jiraa runtii, positive wuu jiraa, oo marka laga hadlayo oo caalamku ka hadlayaan Dubai Worldka ka shaqaynaysay maatalan tusaale ahaan Jabuuti kaleto, waxaa iyada lafteeda ay positive ku leedahay oo lagu ammaani karaa intii ay joogtay meesha inaanay wax musuq maasuqa maamulkeeda aanu lahayn oo maamul sax u ahaa meesha ay dowladda Jabuuti musuq maasuq badan lahayd. Taas wey marka arrinta backgroundka la isku haystay.
Allah yacisag, Allah yabaarik. Waa aqoon-yahanaadan Jaamac Kaahin dhammaantiin iyo barnaamijka Aragtida Xorta inoo sheergaraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bulsho fara badan baa bartaa inaga salaamaysa. Walaalayaal, si guud iyo si gaaraba, marweeye mudanayaal, waan idin salaamaynaa. Barnaamijkana inoo faafiya, waa pagekeena cusub ee Somali Future of Somalia. Halkaasaan wixii dambe insha Allahu tacaala ka wada soconaynaa. Aadan, sidaan maqlayo markaa waad noo sharaxday dabcan sida ay Jabuuti iyo DP World. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sharaxdid farqiga u dhexeeya, maadaama maanta Jabuuti ay kuba gacan seedheen. Meelaha warbaahintana waxaan ka akhrisanayayba Imaaraadkoo laga soo tabinayo leh waxay doonayaan inay maxkamadda tiigsadaan malaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan Jabuutina markay garnaqsanaysay dee sidaad u hadashay oo kale ayay u hadleen, oo 67 bay iyaguna lahaayeen dowladda Jabuuti, kuwan kalena 33, iyagoo 33% labay haddana damceen inay ku kontarolaan dhulkoodii oo yidhaahdaan deked kale lama samayn karo. Sidoo kale ay shareholder kala sii bixiyaan oo share kale ay dad kala siiyaan, oo waa marku taaglayn wax la yidhaahdo. Board of directorskana inay iyagu qaataan boardka maamulaya dekedaha oo dhan, dabcan haddaana khaldanayn. Bal markaa waxaan arkayaa Faysal xitaa inkastoo ninka anugu hadalladiisa ma soo qaateen, maanta meel baan ka araacsanayay isagoo ninkaan waaliyi miirqaba mama kala gartaba, marna Boosaaso uu maagaa iyo Puntland. Maantana waxaan arkayay isagoo waa dabeel xagaaya, isagoo leh Jabuuti inay ka hinaasto oo ay xaasido horumarka Boosaaso iyo ka Berbera ma aha oo DP World ay soo eriyaan oo wax noocaas. Waa Faysal oo ciyaalkaa dhegaystay dabcan oo generationka dambe waalaya. Iyo shalayto mid kaloo isna wasiir hore ahaan jiray oo la yidhaahdo Qabo oo isna dowladda Jabuuti eedeynaya xaqoodii ka dhacsanaya hadda DP World iyo shirkadda Imaaraadka. Marka bal farqiga u dhexeeya heshiisyadan ay iyadana aan saxda ahayn runtii dee dowladaanta kaga faa'iidaysteen Berbere iyo Boosaaso, DP Ocean iyo DP Ocean, farqiga u dhexeeya waa maxay?
Cabdillah, horta waxa weeye guud ahaanba Somaliland maamul ka jira oo runtii waa maamul aan hore u sheegay oo kula noqon maayo, dhowr goor baan fasilay inuu yahay maamul fashilmay. Marka maamulka fashilmay marka lagu leeyahay maamulka fashiliyayna oo markuu maamulka la galo lugaha musuqmaasuq baahsan oo aaba yaraatee aan meel laga qabta lahayn. Marka horta maamulkan iminka jira waa maamul musuqmaasuq baahsan leh oo meel walba galay. Marka kuwan qaylina iminkaad sheegaysaa, ninka Qaba la yidhahdaa waa dowladdii hore siinaayay ninkii ahaa wasiirka iskaashiga, wuxuu ahaa wasiirka qorsheyntu ahaa. Faysal Cali Waraabana wuxuu ahaa ninkii ay xisbiga Kulmiye u kaxaysteen berigii lacagta siiyeen oo ay dib u kaxaysteen markii airportka la seexay dekeda lada, ninkii laga soo seexay lacagta la siiyey laaluushkaa buu ahaa. Marka kuwaas hadalka ku hadlayaan wax la soo qaadan kara maa, waa dad qayr mas'uul ama uma arkay, waa niman maafiya oo waddanka dhacaya. Nasiib darrada weyna taala, Cabdisalaan, waxa weeye dadka waqooyiga Xaqna waa leeyihiin, xaq darana labadaba waa leeyihiin. Oo qofka biniaadamka xaqiisana in laga qaado maaha, xaq darada in lagu taageero maaha. Oo ayagu markay ka hadlayaan, tusaale ahaan, historygii hore dhacay ama de haddii dhibaato hore ay dowladdii hore ee militariga ka cabanayaan, waa mid xaq ay u leeyihiin oo u baahan in dowladda Soomaalida ay ka hadlaan. Oo dowladda Soomaalida inkastoo ay dee dhowr jeer apology ka bixisay, laakiin mid xaqooda la duudsin kara maaha. Ama hadday hore uga cabanayaanba dowladii hore ee markii laisu tegey 60kii, macnaha habkii laisugu tegey iyo agreement iyo heshiisyadii ay kala galeen oo aan heshiisya saxayn, taas waa mid xaq ku leeyihin. Xaqdarrada marka ayaga lagu farta loo saaray waxa weeyaan hadduu qofku isagoo xaq leh xaqiisa doonan waayo, wuxuu noqonaya qof bilaa xaq ah. Marka koonfurtu ilaa Shariif ka bilaabato intuba waxay ahayn dad diyaar u ah in waqooyiga lasoo dhaweeyo oo reer waqooyiga ay koonfurta u yimaadaan oo la shiraan, oo wixii khaladaad ay tirsanayaan, ama hada dowladdii kacaanka ee dhibaatada u geysteen ha noqoto, ama xasuuqa ka tirsanayaan ha noqdo, ama ha noqdo berigii ay 60kii ku biiriyeen Soomaaliya oo ahaa hab maaragtay aan waafaqsanayn laba maamul oo isu tegey oo macnaha kala agreement. Marka labada dhinac markaad eegtaba, iyaguna khalad way leeyihiin, oo waxaad moodaa inay noqdeen niman meeshii afduubay oo aan doonayn inay Soomaaliya arkaan, laakiin meeshii boobaya dhacaya. Taas waa mid khalad ayagu ku khaldiyey. Iyo khaladka labaad oo ah in dhalinyarada waddanka joogtay ee aqoonta lahayd lagu sameeyo brain wash, Soomaalinimada lagu daraayo, dadka Soomaalida la nacsiinaayo oo mar walba colaad lagu abuurayo. Tani markaa dadka cabanaya ee markaa xataa waqooyiga marka jooga ama Somaliland jooga dirba way arkeen. Waxaad moodaa maamulka iminka jeegaanta la baxay ama maamulkan is aruursaday in ay kaga faa'iidaysteen kuwa kagale kasoo horjeeda khiyaamo ay galeen, oo ah in marka hore dadka lagu diro Soomaaliya oo la nacsiiyo walaalahood oo ay aflagaado iyo xumaan iyo cudur iyo naxal u geliyaan. Dabeedna marka dadkii ay ku diraan oo yidhahdaan meeshaas meel degan maaha, nabadgelyada ilaashada. Dabeedna markii dadkii ay mashquuliyeen oo ay colaad iyo naxal Soomaaliya lagu abuuray ku abuureen, kabacdi markaa waxay bilaabeen siyaasad cusub oo ciyaaraysa door ciyaaraysa oo odhanaysa markaa waddankii hala dhaco, oo markaa haddii Soomaaliya dil heshiiyeen soo carara marba, oo markaa waxaa tirahdaa anagu kuma kalsoonin, waan goosanna. Marka khiyaamadaas waa khiyaamada ay qolada ninka maamulka joogtaa, maamulka Silaay ama kuwii ka horreeyey ee Daahir ay ciyaari jireen. Marka shacbiga meesha jiraa waa shacbi u baahan inay xaqiiqada fahmaan. Waxa weeyaan ayaga iyo Soomaaliya isu dhaama jiraan. Haddaan kusoo noqdo marka dekadii, oo intaas hadalkaas hadal yar dheeraada buu ahaa. Haddaan dekadda kusoo noqdo, Cabdisalaam, tusaale ahaan dekadda iminka agreementkay la galeen dekadda loo yaqaano iminka ay sheegeen waa lasoo seexan ee Berbero kale, waxay UAE qaadanaysaa 46 sida agreement ku qoran. Somaliland waxay qaadanaysaa 35, weliba afar ka mid ah 31 bay marka shacbi ku leeyihin maamulka. Afar ka mid ah markaa Sacad Cali Shire iyo ninka Baashiraada gaar u qaatay oo way qariyeen. Waxa weeye waa markaa waa share gaar ay u qaateen. Sharekaas markaa waa wuxuu daba taagan yahay maalin dhawta maqlaysa malaa inay lahaayeen Dubay walba.
In yar iga raali aadan, qofba halkaa wuxuu igu soo celcelinaya, waxaan jeclaan lahaa
Ma hortaan dhamaysta, Cabdisalaam, kaa kaadi bilaa caleyk, kaa horta kaadi kaa.
Marka qofku hadlayo, maya, waxaan sheegayaa dee qof baa in badan halkaa su-aal weydiinaya, waxaan jeclahay program.
Bilaa caleyk, inaga dhex gelin kaadi horta kuwaas markaas baynu ku jawaabayna, hal ahaw aan dhamays, markaas u jawaabi doonaa. Waxa weeyaan UAE waxay qaatay 46, Somaliland waxay qaatay 35. 35-kaa marka ay qaateen Somaliland, isku magacaabay Somaliland qaatay sheerkaasi tikada ayaa afar ka mid ah waxaa iskale Sacad Cali Shire iyo ninka loo yaqaano Baashe iyo maamulka hadda meesha jooga oo dadka ka qariyey. Ethiopian waxaa la siiyey 19% oo markii hore la qariyey lasoo saaray. Markaa nasiib darrada taale waxa weeye, bal Jabuuti meesha ka qaadatay 67 ayay maanta Somaliland ay qaadanaysaa 35. Macnaha waxa weeye waa half, waa nus ka mida macnaha intay qaaday Jabuuti. Oo weliba marka loo eego istaraatiiji ahaan loo eego, Berbere marka la eego iyo Jabuuti lasoo eego oo caalamka laga eego deked ahaan, caalamku Ingiriiska iyo Maraykanka iyo markay Ruushka tartamayeen, dekeda Berbera ayaa ka istaraatiijisan bay dhahdaan ta Jabuuti. Marka halka waxaa arkaysaa dee waa la dhacay. Waxaa kusoo noqonaya kale ku taalla Booso, inkastoo ay qoladan Cabdiweligaas ay qariyaan, laakiin dadku waxay sheegayaan in lagu maalgeliyay $335 milyan, isla markaana dadka qaar ay leeyihin 24 baa la siiyey Itoobiyaanka, inkastoo kuwii kale weli aanay qeexnayn. Halkaa wax ka muuqanaysa markaa, ama Boosaba ha ahaato ama Berberaba ha ahaato, intaba ha noqotee, inay yihiin dekedo dadka jooga maamulka balkaa ama maamul Cabdiweli ha noqdo ama maamulka Siyaaya ha noqde, waxay noqdeen dad boobaya meeshii oo si jaban u iibinayo waddankooda, si jaban u xaraashayo. Marka waxaas oo dhan waad arkaysaa, waa marka lasu kambarga labada dhinacba waxaad arkaysaa waa meel la boobayo oo dhacayo, waa system lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aqoonyahanaan Jaamac Kaahin, adiga iyo bulsho fara badan oo bartaa Public baan ka hadlaa, hadalkuna waa run kama rayste. Waxaa la yidhaha hadal iyo ilkaba, maxaa la odhan jira, hadal iyo caano iyo ilkaba waa la caddeeya. Allah ya Ciise. Meelo fara badan baa laga yaabaa codkaygu inuu gaadho oo aanan aqoon oo anigu aanan ogeyn. Hadalkuna waxaan ogahay oo dareemaya dad sheegaanta ka soo cadhooday oo sheegaanka cadhaysiya inay maanta oo badan oo labadan qabiil ee qabiilka afka ka dhig baa laygu dhahda, laakiin ka dayn maayo. Allah raxmaankaabaa iga dhigay. Qof halkaa maanta oo dhan igu caayo igamana bedeli karo. Inaan Habar Jeclahayna dee muran kuma jiro, xalaalna inaan ku dhashay muran kuma jiro, mana doonayo. Anigu sheegaan ka cadhood meeyi. Haddaba qof baa halkaa wuxuu igu soo celinayaa Radio Alcadaala iisoo dee mac soo casuumayo kala fikir baan. Anigu nin yaroo ku wareegaya Habar Jeclaa wax boobtay Sacad Muuse, anigu Sacad Muuse iyo Habar Jeclaba waxaan u aqaanaa inay siiroo yihiin, waxaanay wadaanna inaanay beenba tahay. Xitaa aadankaa iminkay hor fadhiya baan anigu kaga fikir doonaya. Waxaan leeyahay waqooyi, dadka waqooyi markuu leeyahay, anigu waxaan qabaa dadka waqooyi inaanay Isaaq ura ahayn. Marka Isaaq iyo dadka waqooyi oo dhan la isku darana, in dadka kale ay majority noqonayaan, marka oo iyagana in dulmi lagu sameeyo anigu ma doonayo. Runtaa fiican. Dulmigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee systemka ahayd ee Isaaqu ka midka ahaana, marka wixii loo geystay waxaan leeyahay laga xaal mariyo. Haddii wax laysu xaal marinayana, majeerteenkiina ha laga xaal mariyo. Anigu taas baan ku dhimanayaa. Allah raxmaanka haddaan caawa dhinto oo iilka yar lay dhigana, taasuu Ilaahay aan la hortagaya oo Ilaahay baa laga baqaa, maasha Allah. Marka adiguna hayba ka dhan hayla soo galin aniga Alcadaala, hayla soo galin Radio Alcadaala. Isagoo marka hore soo dhegeyso, soo qayb. Anigu waan dhegeystaa, kama cadhaysna Habar Jecladu caayo, hadduu doono haba caayaba, laakiin waxaan u arkaa inuu weli xayndaabkii ku wareegayo qabiilka. Waxaanba ka baxaan anigu leeyahay oo waxaniba waa been, waa Isaaq isurursado doonaya inay dowlad noqdaan. Dadkan waqooyi markaan leeyahay, anigu ma aqaan dadka waqooyi inuu reerkayga waqooyi leeyahay. Waxaan u aqaanaa waqooyi inay reer Awdal leeyihiin, inay leeyihiin reerkan Warsangeligu leeyihiin qayb, in Dhulbahaanta qayb leeyahay, in niman la yidhaahdo Allah mustacaan Fiqishin iyo Hawiyaa ay qayb leeyihiin oo degan yihiin, in Gabooye degan yahay. Waxaasoo dhan, Aadan, adigaan su-aalku weydiinayaaye, dulmigeennii naloo geystay waaba saxba. Adigu saad u aragtaa maanta Laascaanood dulmi baa lagu haystaa? Waa saan qaba, waayo qofku markaanu waxaan raalli ka hayn bulshadu dee waa iska dulmi. Reer Buuhooda waa kuwaasoo calankoodii Soomaaliyeed bay sitaan, waana waqooyi. Kuwa degan Awdal oo kale 1991 waa loo geystay, weliba Muuse Bixi baa u geystay, haddana raalli kama aha. Aadanoo bal halkaa aan adiga fikirkaaga gaarkaa kaa weydiinaya, kuwaasaad u aragtaa waqooyi degan ee iyagu aan ahayn beeshii dowladdii Maxamed Saad Barrena wax ka tirsanaysay, iminkana aan ogolayn goonigosadka?
Cabdisalaam, horta kusaxa marka hore, anigu marnaba kuma afkeyga ma odhan anigu reer ma odhan anigu kaala Cabdisalaam doorta.
Dadka waqooyi baad
Waxaanu afkeyga ka odhan inaad tirahda maaha. Anigu marnaba ma odhanin Isaaqa baa iskale waqooyi, ma odhan, marna ma odhan. Dadka waqooyiga degan waa dad fara badan oo kala hayb ah oo kala beela Ma jecli anigu inaan meesha ka dhex magacaabo, aan idhahdo reebel idhahdo, ma doonayo, laakiin waxaa degan meesha dad fara badan oo kala duwan oo kala qabaa'ila degan meeshan.
aragtiya.
Dadka beesha dhexaad sheegaysidna waa dad kamid ah ayaga, laakiin marnaba anigu ma odhan, afka kama odhan dadka beesha dhex oo anigaan ka tirsanahay baa waqooyiga ama Soomaaliya ayaga ma odhan anigu marnaba odhan, kama odhan.
Maad odhan ee waxaan ka hadlayaa waxaa tiri.
Kaadi Cabdisalaam, kaadi hadda Cabdisalaam kuma odhan.
Dee kuma odhan ba, dadka waqooyi baa tiro, waxaa ku leeyahay dadka waqooyi baa waa kuwe markaa dadka waqooyi?
Ama Soomaaliya saa dadka ugu macnay, laakiin guud ahaan waa dad badan oo degan oo kala qabaa'il ah. Dad gaara meesha ma laha. Waa dadkii Ingiriis ka tegey meesha kaga tegey berigii hore ee magaca haystay Somali British Protectorate. Waa dad isku jira weyn oo kala qabaa'il oo fara badan. Saasaa loo macnaya, Cabdisalaam. Hana ka xanaaqin.
Okay, waa fikirkan.
Hana ka xumaan.
Fikirkan aynu soo noqono. Fikirkan odhanaya, Aadan, ha xanaaqin oo ha igu noqonin dee qabiiladan aanu haysano. Fikirkan odhanaya dhib baa naloo geystay, dhibteeda hana laga xaal mariyo, dadka waqooyi oo dhan miyay wada qabaan fikirka? Dadka waqooyi degan oo dhan fikirkaa miyay wada qabaan?
Maxay ah?
Dadkan odhanaya dee dowladdii Siyaad Barre dhibaatay noo geysatay, waxaasay nagu samaysay, waxaanu doonaynaa inaanu goono oo so ilaan dadka waqooyi baa leedahay, dadka gobollada waqooyi fikirkaa miyay wada qabaan?
Cabdisalaam, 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 waxa weeyaan historyga marka laga hadlayo, qof kastoo halkan iga dhegeysana wuu garanaya. Waxa weeyaan qofka markuu qalad
Waayo barnaamijkeena kusoo noqonayna, iska daa history baa lala gashay. Aniguna wax principal baan ka hadlayaa oon ogahay oo Khaatumaan anigu Khaatumaan u doodayaa. Waxaan u doodayaa waxa la yidhaahdo nimanka lahaa Maakhir State, waqooyi bay degan yihiin, Awdal baan ogahay, waxaas oo dhan ma ogola goonigoosad. Marka taariikhdana
Cabdisalaam, su'aal baa weydiisay horta, aan ka jawaabay. Su'aal baa weydiisay. Waxa weeyaan dadka Dadka degan waqooyiga aad sheegayso hadda degan ama Somaliland ba dhaho, marka laga hadlayo dhib baan loo geystay leeyahay, dee qof kasta uu garanaya dadka dhibka loo geystay meesha deganaayeen, soo garamaysa? Oo dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkii la dagaalamayay qof walba u yaqaanaa dadkii yihiin. Ha ahaatee anigu kuma raacsanayn oo waxaan jeclahaa haddii dowladdii Maxamed dowlad mucaarad la noqonayo, iyagoo dadku midaysan yihiin ama mucaarad ama xaflad inay israacaan, laakiin dadka la dagaalamayay Siyaad Barre dad gaar ay ahaayeen oo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya.
Waa run, ma diidani, waa run.
Sidaa darteed ayuu dhibaatada ugu dhacay dadka gaarka cabanayana. Anigu kuma raacsanin in la cawdo, laakiin waxaan jeclahay khaladkii dhacay in wax laga barto. Khaladkii u dhacay Jewishkii wax laga laayay 50 milyan, Jewishkii wax laga laayay 5 milyan qof baa laga laayay. Khaladkii dhacay waa in la arko oo la saxaa loo baahan yahay, laakiin in la qariyo loo baahno. Wixii xaqiiqada sisteriga waa in sisa loo sheego.
Waayahay, in la qariyo lama baahna. In la qariyo Sool iyo Sanaag dadka degan iyo Awdal raydkoodana ma qabaano oo la yidhaahdo.
Xaq bay leeyihiin, waa lagu xadgudbayaa, waa lagu xadgudbayaa. Haddaba arkay.